Xidiga caanka ah ee Muraad Yildirim oo u dhashay waddankaasi Turkiga waa xidig ku caana taxanayaasha gudaha dalkaasi Turkiya, wuxuuna jilaa taxanayaasha Turkida, waana agtarka ugu horreeya dhankaasi iyo majaajilista. Wuxuuna soo saaray taxanayaal badan oo uu ugu horreeyo taxanihii la magac baxay Caasi. Xidigan noloshiisa iyo dhammaan marxaladaha uu soo maray ayaynu, daawade, ku sharaxi doonaa muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gudbin, daawade, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay booqashadaadii koobaad, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta sharafta leh ee sida wanaagsan noogu xidhan. Sidoo kalena fiidiyowga like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanidii. Muraad Yildirim wuxuu dhashay 13-kii Abriil 1979-kii. Waa jilaa Turki ah oo da'yar, wuxuuna jiraa 45 sano, wuxuuna ka shaqeeyaa shileemooyinka dalkaasi Turkiya, gaar ahaan tiifiyada. Muraad Yildirim waxa uu ku dhashay Konya. Aabihii waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa dadka la yidhaahdo Kurdida, waxa uuna ahaan jiray macallin iskuul, wuxuuna dhigi jiray maadada suugaanta. Muraad Yildirim aabihii wuxuu ku hadlaa luuqadda Turkiga iyo Kurdishka. Sidoo kale hooyadiis waxay asal ahaan iyadana ka soo jeedaa Carab, waxayna ku hadashaa luuqadda Carabiga. Laakiin Muraad Yildirim si fiican uma yaqaano Kurdiga iyo Carabiga, sababtoo ah xidigu wuxuu ku koray inta u dhexaysa Konya iyo Adana. Muraad Yildirim wuxuu ka qalin jebiyey jaamacadda Yildiz Technical University oo ku taalla magaalada Istanbul, wuxuuna bartay xirfadda mechanical engineering. Wuxuu aad u xiseeyaa maadada xisaabta. Inta badan wakhtigiisa wuxuu ku qaadan jiray muusiga iyo masraxyada furan, halkaas oo uu ku soo bandhigi jiray xirfaddiisa jilitaannimo. Intii uu waxbarashada ku jiray, waxa uu sidoo kale bilaabay inuu la jilo kooxda jaamacaddiisa ku soo bandhigto majaajilada, isagoo markaas qaadan jiray xiisadda jilitaanka. Kadib markii uu 3 sano ku jiray masraxa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa si lama filaan ah ka soo qayb galay ciyaartii ay markaasi soo bandhigayeen qoraa, kaas oo daawanayay habka uu u jilay xiddiga caanka ah ee Muraad Yildirim, kuna magac dheer Amiir. Markaas kadib ayuu u yeedhay, wuxuuna kula teliyey inuu ka mid noqdo agtarada jila filimada, isagoo markaasi ka qayb galay bandhig faneed aad u weyna oo loo odhan jiray Beşiktaş Cultural Center. Xilligaas oo aad loo hadalhayay xiddiga Muraad ayaa waxaa markii dambe gacanta ku dhigay tiifiyada, waxaana loo dhiibay filimkiisii ugu horreeyey oo lagu magacaabo Ölümsüz Aşk oo uu qoray Yilmaz Erdogan. Kadib haddana waxaa loo dhiibay Bütün Çocuklarım iyo Büyük Yalan. Xidigu hal mar ayay noloshiisii isbeddeshay, hal marna wuxuu galay hawada, meel kasta oo baraha bulshada ka midana waa laga hadalhayay. Mar kale ayaa haddana waxaa loo dhiibay taxanaha la magac baxay Firtina, wuxuuna uu noqday taxanahaasi mid uu kala kulmay xaaskiisii mustaqbalka oo lagu magacaabo Burcin Terzioglu. Sanadku markuu u ahaa 2007-dii waxaa loo dhiibay taxanaha dunida oo dhan qabsaday ee lagu magacaabo Caasi, kaas oo lagu siiyey abaalmarinta ugu weyn. Xilligaas waxaa la wehelisay taxanahaasi xidigada caanka ah ee iyadan lagu magacaabo Tuuba Büyüküstün. Kadib dhammaadkii Caasi, Muraad Yildirim wuxuu oggolaaday inuu ka shaqeeyo uu agtar ka noqdo taxanaha Aşk ve Ceza oo ahaa isagana taxane aad u weyn. Sannadkii 2012-kii waxa uu gacanta ku dhigay mashruuca taxanaha Suskunlar oo ahaa taxanihii ugu horreeyey ee ay Turki leedahay, kaas oo laga iibiyey suuqa ugu lacagta badan gudaha dalkaasi Maraykanka. Bartamihii 2015-kii Muraad Yildirim wuxuu heshiis la saxiixay kooxda MBC inuu la sameeyo taxanihiisa xiga ee soo socda, kaas oo ugu dambayntii lasoo bandhigay sannadii 2016-kii. Waxaa lagu magacaabaa taxanahaas Gecenin Kraliçesi. Laga soo bilaabo sanadku markuu u ahaa 2019-kii ilaa 2021-kii, xidigu wuxuu jilay taxanaha caanka ah ee gaangiska ah laguna magacaabo Ramo. Sannadii ku xigtay ee 2021-kii ilaa 2022-kii wuxuu gacanta ku dhigay taxanaha Aziz. Hadda wuxuu jilaa taxanaha ugu weyn gudaha dalkaasi Turkiya, gacantana ay ku hayso TV-ga ugu weyn dalkaasi Turkiya ee TRT, waxaana lagu magacaabaa taxanahaasi Tashkiilaat. Muraad Yildirim wuxuu qaatay abaalmarinta Golden Orange oo la siiyo jilaaga ugu wanaagsan. Yildirim wuxuu la kulmay xaaskiisii ugu horreysay Burcin isagoo duubaya taxanaha Firtina, waxayna isguursadeen laga bilaabo sanadku markuu u ahaa 2008-dii ilaa laga soo gaadho 2014-kii. Halkaas ayuuna ku ekaa xidhiidhkooda oo ma sii waarin. Markaas kadib 10-kii Maarso sanadku markuu ahaa 2016-kii ayuu wuxuu guursaday mar kale horyaalkii hore ee quruxda qaaday ee reer Morocco, jilaa Imaam Albani, iyada oo markaasi uur u qaaday, balse nasiib darro wuu ka dhicisoobay. Sannadkii 2019-kii lamaanuhu waxay soo dhoweeyeen ilmahoodii ugu horreeyey, waxayna u dhashay gabadh sanadku markuu ahaa 2022-kii. Xiddigan ayaa wuxuu soo saaray 10 filin, halka taxanayaalna uu soo saaray 23 xabo.
Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka hinaa warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd xidiga Muraad Yildirim. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysa, noogu soo biir oo ka mid noqo bahweynta sharafta leh ee sida wanaagsan noogu xidhan. Sidoo kale fiidiyoga like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag, wixii fikrad ama tusaale ahna hoos inoogu reeb. Mahadsanidin.